Khaliif Cismaan Cabdilaahi Xaaji Burcad oo ka mid ah ganacsada deegaanka Buuhoodle ayaa daafuray wejigii labaad ee qaadashada lacagta 1000-ka shilin ee Soomaaliga iyo lacagta $50 oo deegaanka Buuhoodle xilligan aan ka shaqaynin. Mar aan ku booqday goobta ganacsi ayaan ku arkay dadweyne badan oo lacagta ka bedelanaya, islamarkaana iyagu lacagtaasi dhibaato ku qabay kadib markii ay waayeen goobo ay wax kaga cunaan ama goobo ay wax kaga iibsadaan. Khaliif ayaan weydiiyey muddadii koobneyd uu lacagtan qaadanayay iyo meelaha uu lacagta geenayo.
Halkan waxaa ka hadlaya Khaliif Cismaan Xaaji Cabdilaahi Burcad, waa magaalada Buuhoodle. Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa waxqabadkeennii soo bilaabmay bishii Mey 30-keedii aynu ka hadalnay. Bishii Mey 30-keedii aynu ka hadalnay yaa maanta waxaynu ku celinaynaa gulihii aynu gaadhnay 30-kii Mey iyo maanta oo ay bisha lixaad ay tahay 12, guushii halka ay marayso. Haddii aan taa ka hadlo, guushii waxay maraysaa lacagtii shilinka Soomaaliga ah inaan bedelay lacag gaadhaysa 5,000 baan bedelay oo ah kontonna ah. Lacagta kaashkaana waxaan bedelay 250 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, 1,000 oo doolar oo dadka Buuhoodle ay la cadibnaayeen oo aan waxba u jarayn oo ay maaragtay iyagoo u baahan ay haddana fursad u waayeen cid arrintaa wax kala qabata, taas oo anigu aan iskays kugu xilqaamay, cid igu garab istaagtayna aanay jirin, laakiin aan isiri bal tijaabi wixii aad ka baratay ganacsiga iyo wadaniyadda, wixii aad ka baratay ganacsiga iyo wadaniyadda inaad u beddesho waxqabad.
Xageed geysaa lacagaha ayaa kaa qaata?
Lacagaha waxaa iga qaata bangiyo ayaan mariyaa, anigu aan xidhiidh la leeyahay. Bangiyada ayaa iga qaata, kuwa laftigoodu runta marka la sheego waa ay dhiirigeliyeen. Bangiga Puntland aad iyo aad buu ii dhiirigeliyey, waan u mahad celinayaa wasiir, laakiin waan rajaynaya wasiir Qowdhan inaan la kulmo, wasiir Cabdi Qowdhan iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, oo ay ugu taageeraan horumarka aan wado, maadaama aan ahay qof bulshada doonaya inuu horumariyo waxna ku soo kordhiyo.
Wasiirka ku-xigeenka maaliyadda Puntland maxaa leedahay oo nin aad shilinka ugu dakhli badan dowladda u qaabilsan?
Waxaan kolley lamaanan kulmin, laakiin bal calal aqal ugu yaraan waa inaannu kulannaa si aanu wax badan isku dhaafsanno, maadaama anigu aan ahay qof la fadhiya shacabkii, lagana yaabo isagu dadka ula kulmaya inay yar yihiin. Waayo islaantii haysatay 200,000 ee shilinka Soomaaliga ah waan u bedelay, dollar bay qaadatay, waxna way iibsatay, wayna faraxday. Ninka waxaa maalin dhawood soo maray nin haysta 84,800,000. Lacagtaasu istoodh bay ku jirtay, ma shaqaynayn. Waa laygeeyey, marba maqsin baan u gudbaynay. Markii ugu dambaysay waxaanu gaadhnay lacagtii meel bay iska taallay, wax laga samray oo meel lagu ilaaway bay ahayd. Waannu soo qaadnay, lacag dollaraan siiyey. Waxay dhashay ninkii ganacsigiisu inuu shaqeeyo. Waxaan uga digayaa ganacsatada yaryar ee dhallinyarada ah ee da'doodu aanay ka badnay 30-ka, ee laga yaabo inay hor fadhiyaan bakhaarada gaadhaya 400,000 oo dollar ku shaqeeyaan ama 200,000 oo dollar, ee aan aqoonta u lahayn lacagtan, si fudud inay u yidhahdaan waa joojinay shilinkii Soomaaliga, inay arrintaa ka waantoobaan. Maaha lacagtan wax hal shakhsi uu wax ka bedeli karo, waa lacag ka dhaxaysa qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Maaha lacag uu qof keliya burburin karo barnaamijkeeda, uu baabiin karo, dhulka dhigi karo. Waa waxa keliya ummaddu ay aaminsan tahay, calanka iyo lacagtu. Calanka iyo lacagtu waa labada shay ee ka dhexeeya bulshada. Mana aha inuu qof si sahlan ugu ciyaaro oo uu yidhaahdo kalsoonideeda uu baabi'iyo oo uu yidhaahdo qaadan maayo.
Khaliif, haddaan su'aal ku weydiino, adiga markii hore arrintan bal xaggee kala timid? Dad waxay leeyihiin Khaliif oo hore dee nin xoolaha iyo adhiga tuu hayee, adigu wuu soo boodayo, doolarkiina waa urursanayaa, kontonkii kaashkiina waa urursanaya. Bal khibradaadan dhaqaalo iyo sarifka bal xaggee marka hore kala timid?
Khibraddan waxaan kala imid maskaxdaan tuujiyey, fikir baan geliyey, kabacdi waxaa ii soo baxday waxaanu lacagtanu inay shaqayso, tanna ay shaqaynayso, inaan raadiyo albaabaday ka shaqaynaysa, inaan xidhiidh la sameeyo, inaan ku guulaystay. Markaa taa hadda waxaa i garab taagan Cali oo doonaya inaan lacagtan u sarrifo. Cali baa i garab taagan, waa kaa. Lacagtaas waxay u goysaa qado, way u goysaa, waxay kaloo u goysaa ugu yaraan 30 koob oo shaaha ayay u goysaa. Waan u beddelaya Cali, dollar baan siinayaa.
Magacayga waa Xasan Cabdulaahi Cusmaan oo magaalada Muqdisho ku dhashtay. Waan ku faraxsanahay walaalkayga lacagta shilinka Soomaaliya oo kor u soo qaaday, maadaama magaalada markaan imaaday lacag ayadoo ka socota ma imaanin. Marka hadda waan ku faraxsanahay shilin Soomaaliga oo ninkan walaalkeena oo nagu dhiirigeliyey inaan micnaha Hore u socodsiino.
Cawil Xuseen Dhuux.
Sidee wartaa lacagtii ninkan soo kariya fikirka fiican?
Aad baan ugu faraxsanaa, aad waan soo dhaweynaya.